Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Mahad Ilaah baa iska leh. Ilaahay nafteenna geliye ee ina abuuray ayaa iska leh mahadda koowaad. Mahadda labaad, waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, hoggaankiisa sida uu soo ugu halgamay Soomaalinimada, isku dayey inuu Soomaali wax taro. Siday annaga noo tareen, ay noo gacan noo qabteen, ay dhabarka noo saareen, uma ma awoodno, laakiin Ismaaciil waxaan arkayaa inaanu waxba uga ka hagran Soomaalinimada iyo midnimadeedaba, inaanu ka kaftamin baa ii muuqata. Ismaaciil maanta meel fiican, waddo wanaagsan buu qaaday. Annaguna waan garab taagannahay, waan garab soconnaa, waannu kugu hambalyaynaynaa, Madaxweyne Ismaaciil. Guul kastood gaadho waannu kugu hambalyaynaynaa. Wax kastoo wanaagood qabato shacabkaaga iyo Soomaaliba waannu kugu garab taagannahay, waannu kugu hambalyaynaynaa. Soo dhowayntii Awdal State waannu kugu hambalyaynaynaa. Soo dhowayntii Firdhiye aan caadiga ahaynna waannu kugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon kuaga mahad celinaynaa, madaxweyne, inaad casuntay garaadadii Laascaano oo ahaa lafdhabarka halgankii midnimada Soomaaliyeed, lafdhabar u ahaa, inaad casuntay ood naga aqbashay codsigayagii baan kugu mahad celinaynaa, madaxweyne. Waxaannu ku leenahay garabkaaga Ilaahay ha galo. Wax kastoo wanaagsan baan, madaxweyne, kuu rajaynaynaa. Aabbihii Soomaaliyeed maanta adiga wey. Soomaali waxayna tartay waad ogtahay. Innaga naf iyo maalba way nagu bixiso, waxbay noolama hadhin. Innaguna wixii itaalkeenna ah midnimada Soomaaliyeed waa inaan u tafaxaydannaa oon jilbaha iskaga xidhnaa. Waannu kuu garab taagannaa, madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa kale oon rabaa inaan la hadlo dadka reer Jabuuti oon idhaahdo garaadadii way imanayaan, waa inaad diyaargarowdaan soo dhowayn, waa inaad u diyaargarowdaan aan hore loo arag oon hore loo maqal baa laydinka rabaa. Raggii halgamay ee midnimada Soomaaliyeed u halgamay, ee calanka Soomaaliyeed u halgamay, ee jilbaha iska xidhay, eed arkaysana halkaa qoryaha sitay, garaadadii baa imanaya Jabuuti lagu casumay. Waa inaad soo dhowaysaan ood soo baxdaan ood u sara kacdaan. Meel walba waa in laydinka arko taariikhda. Soo dhowayn taariikhda gasha waa inaad samaysaan. Waa inay idinka muuqataa walaaltinimo, waa idinka muuqataa ehelnimo, waa idinka muuqataa Soomaalinimo, waa inay idinka muuqataa inaan dad inagu qaraaba oo weliba ehela nahay. Waa inay idinka muuqataa. Taasaan idinka rajaynaya. Reer Jabuutow, waa laydin sugayaa. Waa inaad u diyaargaroodaan soo dhowaynta garaadada. Waxaa kaloo raba inaan iyagana farriin u diro nimanka Soomaali federaalka Soomaalida u matala gobollada waqooyiga u matala, Ciise, Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante iyo Isaaq. Waxaa laydinka rabaa inaad timaadaan caasimadda Laascaanood. Laascaanood waxay noqonaysaa caasimaddii midnimada Soomaaliyeed bay noqonaysaa. Caasimadda Soomaaliyeed waa Muqdisho, laakiin caasimadda midnimada Soomaaliyeed waxay noqonaysaa Laascaanood. Inaad timaadaan ood u timaadaan dadkiinni ood muujisaan midnimada Soomaaliyeed inaynan ka kaftamayn, laga kaftami karin inay Soomaali mid ahaato yaa laydinka rabaa. Isa soo raaca, calanka Khaatuma soo qaata, Khaatuma ka soo dega, halkaa ugu yimaada dadka reer Khaatuma. Caddeeya mowqifkiinna inay Soomaaliya mid tahay, Laascaanoona tahay caasimaddii midnimada Soomaaliyeed. Inaad caddaysaan baa laydinka rabaa. Soo ugu dhaqso badan inaad idinkuna timaadaan. Annaga haddii markaad timaadaan, mishinkaygii waa dhammaaday. Soomaalina markaa laysku raacay, midnimo Soomaaliyeed baa laysku raacay, dadka qurba joogga iyo aqoon-yahanka iyo Soomaali. Kadibna marka halkaasaan iskugu tagaynaa oon shir ku qabsanaynaa oon ku muujinaynaa midnimadii Soomaaliyeed. Intaasaan anigu idinka rajaynaya idinkana. Ismaaciil Margelina, 100% aad mahadsan tahay. Fariintayda halkana kaaga soo dirna. Anigu 100,000 qof, 10,000, 100,000 oo qof afkoodaan ku hadlaa ee ahayd waa inaad garaadada ku casuntaa Jabuuti, waad naga aqbashay. Ilaahay adigana ha ku karaameeyo, ha ku sharfo. Aad baannu kuugu mahad celinaynaa. Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waa maalin kaloo farxada, farxad uun baan istaba wadnaa. Maantana waa maalin farxadeed. Laascaanano maanta waxay noqonaysaa caasimaddii midnimada Soomaaliyeed ayay noqonaysaa. Aad baan idin salaamaya.